Aad ka duulaysaa adiga dhiladaa qabtid baniyo, see dareemaysaa? Berrina haddaanan TikTok keenin oo siilka hooyadaa ku wasin, khaniis yahow, toddobada khaniis ka dhashay macaa saddexda ciyaalka iyo afarta ciyaalka iyo isku nuuga, haddaanan TikTok keenin mar dambe, haddaadan raaligelin sida ugu dhaqsiyaha badan ka soo bixin, wallaahi oo bilaahi tolaa Dhulbaanta tolaan jeclahaatiin. Wallaahi khaniiskaas khaniis ku dhalay, gabdhihiina waa ixtiraamaa, uma xadgudbo, laakiin dulligaa dulligu dhalay hadduusan raaligelin ka soo bixin, soo maaha? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, kuwa isku nuugaa iyo dhiladu dhashaan keenaya. Nacalaa doofaartiin dhasha ku yaale. War meesha ma challenge baa yaalay mise in gabdhaha lagu xadgudbaa meesha yaalay? 6 sanaan TikTok saaxiib ku nahay, laakiin dhaqanxumada caawa samaysay, dulliyahow dulligu dhalay. Waraa maalin waxaa ii moodeen ciyaalka yararka ee hadalka laga badaa, ma ciyaalka yararka ee TikToka lagu bahdili karo coinska u qabtaan? Waraa fucking laandheer laandheer dhaan ahniyo, hooyadiin baa inta waso baan TikTok waxaan raba ka samaynaya. Fucking goodka TikTok kaadiya waa aniga niyo, kaadideedaa ku weysaysataan. Dhaq 50 baa iisoo hartay. Ha ku gaban Luusina. Luusina Majeerteenna maaha, Dhulbaantana maaha, waa gabar ashraafa. Hadalka laqwiga ee aad adigu ku hadashidna cid u dilaysa male. Majeerteeno i dhegeysta, Luusina ka fogaada, Luusino ka fogaada. Anaa wasaya isagii dhiladii dhashayba kii Luusino magaceeda aan ka maqlo. Waa laandheerad hadda anaa indhahaya, waa gaangistarad, halkaa ha doobiso. Waryaa, habiyaa lagu saqiiriyey? Habi soo Luusino laguma saqiirin. Habiyaa saqiiriyey? Luusinaa saqiirisade. Lacagtee lagu saqiiriyey? Doqonka Dhulbaante lacagtiisa. Meeda habi xayeysiin kareemay xayeysiinaysaa, $300 bay bisha ku shaqaysaa. Luusinana habeenkii 5000 bay meeshaan ka qaadataa. Waa laandheerad, anaa u qiriya. Wallaahi bilaahi talaa kuleetiga inay saa u taagto niyow. Anaa laandheeraa, laandheernimadana nin qiri karaan ah. Dhaq fiiftiyey tan yareed guriga ku bahdishid ee abiyuusid beri horey gacanteeda soo gasha long time, laakiin tolnimadaa xiriyaa. Caawa waxaa keenta soo maaha inaa inta halkaa soo fariisatid aad tirahdid gabdhaha Dhulbahantay iyo gabdhaha Majeerteen waa u raaxaynaya, adoo taadii lagu waso, adoo taadii kuwa taraaga ku wada kuu wasaan baa gabar Majeerteen afka kusoo taagaysa ay gabar Mareexaan. Waraa aniga markaa magacayga aragti waa cabsataa, magacayga markaa aragti waa cabsataa. Soo kaxee ninkaa rabtid iyo naagtaa rabtid oo Dhulbaanta. Hadda anaa halkaa furaya challenge niyow, soo qabsada, soo qabsada niyow. Anaa challengegaa furaya niyow. Siilka hooyadiin wasa, Mareexaanow baxa, Ogaadeenow baxa, baha tima cadna halkaasay ka duulaan niyow. Ogaadeenow haddaa qabiiltihiin, kuwaan markaan soo dhabo waa inii imaanaya. Haddaad condom tihiinna niikiya dee, siilka hooyadin wase. Magaca Majeerteen anaa ku hadla. Mid xunoo Warsangeligo daaqada ka niikinaya orkey. War Warsangeligu sockska ii dhaqaa niyo, sockska kabtan afka ka geliyaa niyo. Waxaas uma jawaabiyo. Kurtumada la haystayaasha maalayacniga waxaas aniga waa nabcaha niyo. Qabiilkayga Majeerteen baa waxay iga kiri waayeen kelmadda kurtun. Iska daa, hadda anaa dhahaya niyo, kurtun waa kurtun, looma joojinayo. Qofka Majeerteen soo hor fariisan karaan hadda u baahnahay. I'm talking. Yaa khayro, maanta dhanaa la isoo wacay, waa lagu wasayay inta lagu wacay maaqabad taleefka. Eyda aa wadataan, kuwa Warsangeli aa wadataan, Ugaadeenka haddaa soo kaxaysataan, siilka hooyada maxay ahayd? Habartii cuntaa maxay ahayd? Waxa tima cagaarey maxay ahayd? Wixii tima cad haddaa meeshaan la timaadaan, waxaa rabtaan meeshaan la imaada. I'm the King Kong neo. Iskamana kay celin kartaan haddaan inku soo jeediyo ciidanka aan meeshaan ku hayo. Haddaan soo jeediyo, wallaahi bida iska celin karin, oo bilaahi bida iska celin karin, oo tollaahi bida iska celin karin. Masaakiin ya masaakiintu dhashay. Ma raba meelaha qaar inaan gacan geliyo, quwaddeeda inaan soo bandhigo, laakiin TikTokan ku ekeynaya. TikToka ma ku challenge garayn kartaan? Talk, hooyadaa wase, hadal, hadal, answer my fucking question. Meela challenge garayn kartaa aniga? Qabiilkayga ma iska celin kartaa? Dhabaq dhabaq looma baahna, iyo daaqad la iska tuuro, iyo qof daaqad laga tuuro, iyo buuq beenoo la abuurto. Wax ma iska celin kartaan?
Imaada, anaa hadda challengegan furay, Dhulbahantaana u furay. Dhulbahanta u dhegeysta. Naag haddaa wadataan, naag baa inii joogta. Nin haddaa wadataana, nin baa inii jooga. Nin iyo naag kaa heli kartaan ood lacagta u quurtaan, keena, keena, labadaa mid keena. Hadal bagam. Nin iyo naag kaa lacagta u quurtaan mid keena. Car hooyo haddayna dhasha, car isdhaqaajiya. Aniga waa iga leexleexataan niyo. Marka anigu hadlo waa leexleexataan. Bowa ka saar, bowa ka daa, bowa, bowa, bowa. Soo baxdee. Hadda yaa hadli karaa? Hadda yaa hadli karaa? Nacaladiin dhasho was, tolnima inii xiirniye, tolnima inii xiirniye. Waaba kibirteenbe, dhaqan xumaaba la timaadeenbe. Dhulbahanto idinkana doqon doqon dhalo khaniisa oo gabdhihii Majeerteen, gabdhihii Dhulbahanta saqiiriyey oo aan u ogolayn qof ehelkiisa inuu meeshan ka laandheereeyo baa dekana ina gelinaya. Game baa karinaysaan, soo maha? Habisoo gabadh Dhulbahantaa maaha. Caashaa fadhida, Caashaa fadhida niyo. Habi keena, Caashaa fadhida. Car hooya haddayna dhashay keena. Car keena habi. Caashaa noo fadhida annaga. Xagga noo dhig Luusiina, xagga qof walba noo dhig, dadka dhan ka soo tag. Gabdhaha qadeeyaa niyo. Ninba ma jiro game loo ciyaaraya niyo. Nin game loo ciyaarayo maba jiraba. Gabar baa loo ciyaarayaa. Caashaa noo fadhida, habi keena. Hooyadiina sagaalaad inaan soo xasuusiyaa balana. Ma ka jawaabi kartaan su-aasha? Can you talk? Can you answer my fucking question? Dhaq 58, answer my question niyo. Hadda anaa ku dhahaya, dhaq yahay dhaqdu dhashay ee shaashada leefleefta 24-ka saac, taleefon baa saa u haystaa, baa ku haysaa. Yow, adoo tii guriga kuu joogta wasi karin oo lagu wasayo naagtaadan adaa cayda usoo jiiday, because qabiil dhan gabdhahooda u gaftay caawa. Weliba laba qabiil, laba qabiil Mareexaan gabdhahooda say u difaacanaya ayaga yaqaana. Laba qabiil baa u gaftay gabdhahooda. Adoo taad qabtay wasi waayey, miyaad rabtaa qabiilo dhan gabdhahooda ina af ku taagtid? Dabadaa intaa la eg baa loo soconaya. Majeerteenna waa ka baqdaa. Hadda anaa ku dhahaya, Majeerteen la-aantood Minneapolis, wallaahi bilaahi tallaahi, baad ka ganacsan karin. Majeerteen la-aantood Minneapolis kama ganacsan kartid. Dooro biyo ku dhacdaa noqonaysaa. Taas waa Majeerteenka uga warwareegtid. Laakiin shabagan kula rabay caawa kusoo dhacda. Kurtun yahow, kurtun ku dhalee, laangaabkaa ee ciilanee qabiilkiisa ka dhammaan la'niyo. Runta anugu kuu sheegayaa niyo, CV-gaago dhan baan hayaa. Miciyaalada waxaa u qabtaa goosha sanaawo kale aniga ii qabtaa eed 500,000 oo coin isku gadan kartid, $5,000. Waree, aniga ninka waxaa tahay ka qay, waxaan ahay ninkaa ka qaylisay, ninkaad ka qaylisay baan ahaa niyo, eed ka dacwootay, eed tiraahdid waa kibir badan yahay. Ha kibirka fucking laandheere wiil reemaadaan oo ah niyo. Awowgay baa kibri jiray, runtaa kuu sheegaya, awowgay baa kibir jiray niyo. Adigu haddaa ciili cara kusoo kortay, aniga kibir baa laigu soo koriyey. Maxaan ku kibrayaa mataqaanaa? Inaan anigu shaksi ahaan laandheere ahay, oon qalbiga laandheere ka ahay. Hiil hadday tagtana laandheere aan ahay, hoo hadday tagtana sida laandheerahan wax u bixin karo. Wax kasta haddaa samaysay, anoo gamer ah hal habeen game haddii lasoo fariisto, anoo gamer ah hal habeen haddii game lasoo fariisto, wallaahi bilaahi tolaahi, futada weyn inaan dhilfo kaa gelinaya aaminsana. Balaayaa isu qabtaa, annagu waa ku ognaa mogta, dadkaanaa balaayo ka dhaadhicisaa. Anoo gamer ah oo exchange samaynaya baa kaa dhaansanaya, wallah.
Marka ka sheekeynaysaa habeen walba meel inta soo qabsatid soo ansiigo ciwaanka aan hawelwelin aan ogahay in la soo cabeeyo, ciwaanka hawelwelin aan ogahay in la soo cabeeyo. Waraa anaa la igu hayay, hala dagaalin tiimkaa cabeynaya. Markaan qolalka sooda ka ciyaarayay baashaalka, hala dagaalin, annagaa cabaysanaa laigu yiri. Dadku waxay u qabaan ciwaanka inuu isaga leeyahay uu muugta ka ciyaaro. Wallaahi habeen doonkaan laa cabaysta, habeen baabijey baa cabaysta, habeen liicataa cabaysta, habeenna luusina cabaysta. Ma jeclahay inaan sirtaa qarxiyo, laakiin hooyadu soo saa ma ujeedaa? Caawa dhiiqadii ugu weyneed buu cagaha la gala. Ciddii kaa saari lahayd baa la rabaa. Marka next 5 years ilaa 2030 waa ku saaraanaya. Next 4 years habeen walba waa ku dhabayaa dhiladii hooyadaa dhasha was. Within 24 hour haddaadan raaligelin ka bixin kelmadda caawa aad tirina, wallaahi oo bilaahi tolaahya, gabadha yeedhaye Minnesota kuu degan ee carruurta isku nuuggaa kuu dhashay iyo carruurtaada baa u dhimanaya. Hooyaday Allah iga qaado. Anugu doqon inaad taho maalin uu Majeerteen futada kusoo kala qabanaysa waa ku ogaa. Beri horaan shaxdaada dhan niyo waxaan gashtay memory. Beri hore maan shaxdaada oo dhan waxaan gashtay meel baan stoorkii igu jirtaa. Waa ku sugayaa. Marka Daahir Cali suuq naasaha kaaga garaacay uu kaaga qaylisiyo baadda kaaga qaadayaan, baad kaaga qaadaya hooyadaada dhiladaada was ee laangaabada ahayd ee gelmaysa. Haddaanan baad kaa qaadin oon ku bahdilin oo cadowgaaga kuu jebin oon jilbaha dhulka kuu dhigin dhaq 50 ilma khaniis, ilma khaniis dhalaa nacalaa kalabadii ku dhashay ku yaa afkaaga see usoo qabanaya inaa waraa gabdho Majeerteena caydid adoo taa qabtay wasi waayey baad leedahay gabdhaha Mareexaani, gabdhaha Majeerteen waa u raaxaynaya. Taa qabtay ee qabiltu aad tiri shiikha gacanta kuu saaray ee aabbaheed kugu daraa wasi weydoo lagu wasaa. War caawo dhan baan falaqaynayna, ilaa maantaan falaqaynayna. Hal mar qabiil Dhulba hataa maana soo hada qaadinay gabdhihiisa. Waa tol halkaa degan ha noo laandheereeyaaniyo. Maxaa u geeyey gabdhaha Majeerteen? Bal maxaa Darwiish 50 dhaq 50 caawa gabdhaha Majeerteen, gabdhaha Mareexaan inuu ku kharaara keeno wacaayo? Bal ii sheega, yaa iiga jawaabi kara su-aasha? Qofka su-aasha iiga jawaabi kara daaqadda ha soo qabsado. Soo qabsada daaqadda, iiga jawaabi su-aasha. Who can answer my question? Who? Wara annagu ragga waa la kaftanaa, qabiiladana waa la kaftanaa niyo, laakiin gabdhahooda kuma xadgudubna. Afkaygu ma qabta inaan gabar wax ka sheegno. Afkaygu ma qabanayo anoo ama team la challenge garaynaya ama nin la challenge garaynaya inaan qabiil dhan gabdhahooda caayinayo, challenge garaynayo baan afkaygu qabanaatiisa iyo carruurtiisa, gabdhihiisa inaan u gudbiyo walaashiis, hooyadiis wase, hooyadiis wase dhalay ee qalbadu jaban tahay ee Salme Cawad aan la tusi karin, Salme Cawad aan la tusi karin, een Habi la tusi karin, ee gabdhaha Dhulbahante iyo ragga Dhulbahante aan la tusi karin iyo qabiilkiisa. Naaleeye Axmed, Naaleeye Axmed waa ninka commenti kusoo qoray. Naaleeye Axmed, Naaleeye Axmed. Waa Dhulbahanta ma Naaleeye Axmed keliya xoolay oo xooluhu dhalay? Ma Naaleeye Axmed keliya Dhulbahante? Dhulbahantaad kala gurtaa, hooyadis wasaataa, hooyadis wasa dhalo wacala oo buraashad leeyo koonfurta Soomaaliya raxan weyn baa hooyadaa wasoo kaa dhashay lahayn oo dhaqan Dhulbaanta lahayn oo af Dhulbaanta aada ku hadlin oo sidii nin Dhulbaanta aada u hadlin, jilicsan jilicsan dhashay oo khaniisada oo sharmuutaa oo qaxbada oo futada intaa la egtaataa, af Dhulbaanta kuma hadli kartiniyo. Nacallaa hooyadaadii dhiladaa dhashay. U hadal sida nin Dhulbaantaa oo cadka Dhulbaanta u goosto. Gooso ma goosan kartid. Naasaha intaa ku leeg waa ku haysaa dameertii ku dhashay hooyadaaba was. Waraa shooladaan kaa ilaalinaynaa 4 sano iyo 5 sano. Dameertii hooyadaa dhashay was. Hal habeen baan gacan kuu qaaday, dagaal ku geliya ninoo cabaadkii kaa kale waa ogeyd. Sudeysiyar iyo yarkii Dhulbaanta markii challenge galeen Aniga Khaalidkan maxaa i daba dhigay? Aniga Khaalidkan maxaa ii soo diray? Aniga Khaalidkan Majeerteen buu rabaa inuu igu hor keeno. Aniga Khaalidkan 4 sanaa dacwadaadu igu socotay. Ka soo tag. Maalin dhaweed baan sanadkii hore dhammaadkiisu aan kuu tuubaraaca. Cabaadkaagii baa karay, waa kaa laandheeray. Qolkaygaad imaanaysay, commenti baad ku soo qoraysay, halkaasaad commentiga ku rafanaysay. Waa kaa laandheeray, kelma xun kuma dhihin sida ninkan kuu ixtiraamay, laakiin nin maahayda sharmuutaa tahay. Hadda see dareemaysaa hadda niyo? War afxaaraan annaga ah, cid naga afxaaraan xunna ma jirto, cid naga carab xunna ma jirto, cid naga cay xunna ma jirto. Laakiin doqon doqon dhalay oo tulnimo aan u xeerinayay oo intaasoo sana tulnimo uga xishoonayaa taa waa ku dhabayaa niyo, waa ku dhabayaa. Kii dadka kuu xigay Miimi Cabdi, khaniisadan kale ee Dhulbaante ee adoo kalaa, middan yare qolka isku soo xirtay, khaniisadda ay Miimi Cabdi la yidhahday, adoo kalaa baan kaa celcelin jiray anoo og inaa khaniis tahay. Laba khaniisoo is haystaan kala celin jiray. War waxaan maxay yihiin niyo? Waxaan dulligan dulligu dhalay maxaa ka khaldan? War qabiilna iskama celin kartid. Hadda anaa ku dhahaya niyo, hadda anaa ku dhahaya, I'm telling you, haddaad nin raga tahay waa ku careynayaa. Majeerteen ma iska celin kartaa? Soo bax. Haddaad Majeerteen iska celin kartid, soo bax niyo. Haddaad Majeerteen iska celin kartid, Reexaan xagga dhig, Ugaadeen xagga dhig, Warsangeli xagga dhig, Jidwaaq xagga dhig, Dishisha xagga dhig, Majeerteen ma iska celin kartaa? Right now confirm anaa bixinaya. Car, haddaa Majeerteen iska celin karto soo hor fadhiiso. Dhabaq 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 dhabaq. Waraa inuu istustus istustus dhalay kale yahay oo dulli yahay oo bakti yahay. Habeenkii dhoweyd ee gabadha Ashraaf ee gabadha Mareexaan is haysteen, qool walba qool walbuu gelayay. Anoo ka dhaansaday oo khaniis ku tilmaamay qolkaygu yimid. Haddaan ku haya anoo Majeerteenaad shalay qolkayga ka niikinaysay. Carar, Majeerteen soo hor fadhiiso, dhilada ku dhasha was.